Isku soo noqod wanaag, saxaabta qaaliga ah, meel walbaa joogtaan. Mar kaleeto magacayga waa Qaliiji. Waxaa ku guda jirnaa casharadani Deutsch für Anfänger, Jarmalka loogu talagalay dadka bilowga ah. Waxaa ku guda jirnaa qeybihii dhexe, qeybtii u dambeysay ee B2. Daawasho wacan. Intaan cashar kusii gudagelin, waxaa rabaa inaan hal mar meeshaan ka jawaabo su-aasha ah: macallin miyaa tahay? Jawaabtoo dhammaystiran waxaa waaye maya, macallin miihi. Maxaa yeelay titleka macalinimo inaad qaadatid waxaa u baahan tahay inaad waxyaabo badan samaysid, in aad jaamacad kasoo baxdid oo waqti badan u baahan tahay. Saa darteed aniga macallin iskuul wax ka dhigo ama macallin dadka wax u dhigo ma ihi. Keliya waxbaa kala faa'iidaysanaynaa. Qofka haddii oo wax kala faa'iidaysanayana, waxaa wanaagsan qofka qof kaleetood oo walaalkiis ah wax yarka oo dhaamo inuu u faa'iideeyo. Marka haddii oo qof wax ku faa'iideynayo, micnaheeda maaha inuu macallin yahay ama titleka macalinimo oo wato. Keliya waxbaa kala faa'iidaysanayna. Marka waxaan rajeynaya ila fahanteen, aniga macallin mihi, waxa ah qof adiga kula mid ah. Keliya maadaama waxaan wax aan soo qaatay ay yihiin, waxaa jeclaystay dadkan kaleetooda walaalahayga ah oo hadda cusub ama hore aanan iskugu tixgelin inay waxaan bartaan in aan inta yarta aqaana u sharxo. Sidoo kale adigana waa kula tali lahaa wax yarka aad taqaanid in aad qof kaleetooda walaalkaaga aad dhantid aad usoo sharaxdid. Maxaa yeelay dadka meeshaan jooga hal qof iyo laba qof kuma filna in ay wax u sheegaan ama wax ay baraan ama wax ay u sharxaan. Haddii qof walba anaga naga mid ah maanta oo walaalihiis kaleetood wax la caawin lahaa, wax ka caawin lahaa si wax ku baran lahaayeen inta yarta oo yaqaan. Dad badan oo Ausbildung dhameeyey noocyo kala duwanaa jiraan. Nin walba Ausbildung oo dhigtay ama waxa uu dhameeyey, hadduu walaalihiisa u sharxi lahaa ama YouTube-ka soo geli lahaa, qof unbaa ka faa'iidaysan lahaa ama qof baa laga yaabi lahaa inuu xiiseeyo waxa qofka uu sameynayo, wadadiisana wuu soo raaci lahaa. Marka way wanaagsanaan lahayd in qof walba anaga naga mid ah oo YouTube samaysto ama meel oo sentraalo ah oo wax yar ka ah ama afarta xabo oo yaqaano dadka walaalihiisa ugula wadaago, qof ayaa ka heli karaa. Marka saa darteed waxbaa kala faa'iidaysanayna. Haddii aa wax awoodid inaad walaalkaa wax faa'iidaysid, u faa'iiday. Anigana insha Allahu tacaala wax yar ka aan awoodo waxaa isku dayaa inaan mar walba halkaan soo geli doono haddii uu Ilaah yiraahdo. Maanta cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay indefinite pronoun. Pronomenka ee hore waa usoo qaadanay. Pronomenka maxaa ku sheegnay? Pronomenka waxaa la dhahaa ich, du, er, sie, es iyo waxyaabo kaleeto lamid ah, aniga, adiga, ayaga iyo qeybaha soo qaadan. Qeybtaas ayaa waxaa la dhahaa pronomen. Af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Waxaa lagu dhahaa af Soomaali magacu yeelo. Maxaa yeelay markii aad sentence Axmed kusoo qaadatid, Axmed wuxuu aaday xaafadda, haddana Axmed kale ma soo qaadanaysid, waxaa leedahay er, oo erdaas waxay u taagantahay marka Axmed ay u taagantahay. Sababta pronomenka loo sameeyey marka waxay tahay pronomenka waa in oo magaca nomenka oo u taagnaada. Maxaa yeelay maanta dhan marka Axmed, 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 Axmed sentence kusoo celisid, jumladaada ama waxa markaas aad qoraysid dhadhanka ka dhamaanaya ama wax micnaha ma keenayso. Ama guri, guri, guri markaa kusoo celisid, dhadhanka ka dhamaanaya. Saa darteed pronomenka wuxuu u taagan yahay waxay tahay in oo nomenka asturo. Axmed waa nomen, er markii lahana waa pronomen. Marka pronomenka waxaa dhahaa qeybahaas ich, du iyo wax lamid ah. Indefinite marka la dhahana waxay tahay marka indefinite sida banaan waxaa la wax kale maahan, waa wax aanan qeexnayn. Marka pronomen aanan qeexnayn markii aan maxaa laga wadaa marka pronomen aanan qeexnayn? Wax oo adiga, yacni wax cayman oo ani adiga aan isla aqoonin oo qof un aan kasoo daaran. Hadda tusaale ahaan oo kale markaan ku dhaho qof un ha soo baxo, yacni qof un ha soo baxo, shan qof aa u imaaday, yaa ku raacaya ku dhaheen, waxaa dhahday qof un ha soo baxo. Yacni hal qof farta kuma tilmaamin, qofkii markaa aad isiga isdoorto ayaa soo baxaya. Marka qof qeexan oo gooni ah, Axmed ha soo baxo markaa dhahdid, Axmed waa nin magacaawan oo dhammaystiran oo yacni meesha hadafka u socotid leh. Laakiin markaa dhahdo qof un ha soo baxo, raggii way isu fiirinayaan, qof baxa ma garanaya. Marka dambe qof un ayaa iska soo baxaya. Saa darteed waxaa loo isticmaalaa wax kale maaha. Tusaalooyinka marka aragtaan iyo ereyada aan isticmaalayno, idinka ayaa si fiican usii fahmi doona, waxba yaysa idinka sii waalin. Si aan marka indefinite pronomenkan, pronomenka aanan qeexnayn ama magac yeelada aanan qeexnayn aan u gudubno, waxaa u baahnaa horta laba qeybood. Qeybta koowaad oo ah etwas, waxay ka mid tahay waxyaabaha aanan qeexnayn, shay. Etwas wax kale maan, waxa waa shay. Shay maanta markaa ku dhaho shay baa u baahanahay ama shaygaas maxaa waaye? Yacni waa wax aan qeexnayn. Buuggaas maxaa markaa ku dhaho buuggaas waa buug ani adaa isla naqaan. Laakiin maxaa markaa ku dhaho shaygaas maxaa waaye? Waa wax oo aanan magac gooni ah aanan lahayn. Sidoo kale waxaa ka mid ah jemand ka mid ah.
Oo qof. Jemand qof. Qof markaad dhahdid, qof walbuu isweydiinaya, yani wax qeexan ah, wax qeexan ma ahan. Saa darteed labadan qeybood waa qeyb ka mid ah oo loo isticmaalo indefinite pronominka, magacyoyaalada aanan qeexnayn. Sidoo kale waxaa jirto qeyb kaleetood oo inta badan in aragtan laga yaaba oo raacayso irgend. Also irgendwas markii aad maqashid oo kaleetood oo kale, waxay la micntaa wax kale maahan, wax un ayay noqonaysaa. Maxaa u baahan tahay? Wax un ayaa u baahanaa. Yacni wax u baahan tahay wax qeexan maaha. Markaan irgendwer marka lagu dhahane, wer waxaa waa mar walba horta waxay ku xiran tahay qaybta dambe. Was shay, maxaa waa caadi ahaan aba, laakiin markaan waxay u taagan tahay wax un. Wer qof, wo halkee, wann xilligee, wohin intee iyo wax kaleetoo lamid ah. Keliya waxaa raacinaysaa irgend raacinaysaa oo ah oo ka dhigaysa shaygan in si adkeynaysa oo ay ka dhigaysa in waxaan wax un ay yihiin, wax oo ani adiga aanan isla aqoonin ay yihiin. Markaad aada irgendwas wax un, irgendwer qof un, yaa soo baxaya ku dhan irgendwer aa leedahay, qof un ha iska soo baxa doona. Sentences ku arki doonaa jumladooyinka. Irgendwann mar un. Mar un ayaa Jarmalka iska bar doonaa, mar un ayaa Ingiriiska aadi doonaa, mar un ayaa Soomaaliya iskaga laaban doonaa. Yacni mar un markaad aadid, yacni waa xili aanan qeexnayn xilliga aa waxaa sameynaysid. Mar un ayaa guriga hagaaji doonaa, yacni waa qaabka u isticmaalaysid. Oo hadhowna waxay noqonaysaa irgendwohin. Intay u socotaa? Irgendwohin, meel un ayaa u socdaa lebis, oo meel cayiman ah u socotid malahan. Marka haddii aragtid irgendwas, yan wax adag kula naqan, waxa waaye wax aan qeexnayn oo ah wax un. Irgendwer qof un, irgendwo meel un, irgendwann mar un, irgendwohin meel un aadin, meel inaa aadaysa ama meel inaa wax dhigaysid oo kaleetoo kale iyo waxyaabo kaleetoo lamid ah. Marka qeybahan aad dirtaan mid walba waxaan ka daray jumlad si aad iskugu bardhigtaan, idinkana aad isku daydaan in aad jumladda jumlad kaleetood oo la mid ah aad samaysaan oo aad ku celisaan, oo hal jumlad walbaba aad laba jumlad kale idinka jabkiina ah aad ka samaystaan. Eradii waa haystaan, verbabkii, wax walba aa u baahantiin waa haystiin. Keliya waxaa u baahan tahay keliya adigoo etwas ama kuwaan isticmaalaya in aad jumlad adiga iska leedahay aad dhistid, si sentenceska ama waxa anigana maanta ay kugu yeeshtaan micno aanan si iloobin. Haddii aadan waxa mar walba practice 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 ku sameyn, aadan qorin qorin qorin, aadan waqti badan siinin, hadafka aad rabtid kama gaaraysid. Qof ayaa wuxuu ku leeyahay ma baran kara luqadda. Luqadda haddii aadan maalintii hal saac ama 2 saac aadan siinin, natürlich ma baranaysid. Mar walba meeshaad ayaa taagnaanaysaa. Tusaalaha koowaad wuxuu ku leeyahay "Kann mir bitte jemand helfen?" Meel ayaa soo dhex gashay, waa wareersan tahay, waxaa leedahay "Kann mir bitte jemand helfen?" Qof miyay caawin karaa? Dad badan ayaa u imaaday, fadlan qof miyay caawin karaa iska leedahay. Qofkaas marka ayaa waxay tahay qof aan qeexnayn. Haddii aad meel soo dhex gashay aad "Axmed, fadlan miyay caawin kartaa?" dad kaleetood way ka aamusayaan oo Axmed bis ayaa kusoo raacay. Laakiin markaad aadid "Kann mir bitte jemand helfen?" Fadlan qof aniga miyay caawin karaa, hadhow marka qofka marka adiga uu isdhihi karo wuu ku caawin karaa ayaa kusoo istaagaya meeshan. Ja, ich oder ja, kann ich nicht. Qof walba marka asigaa Meinungkiisa ka dhiibanaya. Marka qaybta koowaad oo jemand ah oo qofka ah waxay tahay qaabka u isticmaalaysa "Kann mir jemand helfen?" Qof miyaa caawin karaa? Ja oder tanna waa jawaabta oo qofka ku siinaya. Nein oo dhihi karaa nein oder ja, ich ama ja, anigaa ku caawinaya, oder ja, er ama asaa ku caawinaya. Tusaalaha ku xigta waxaa soo qaadan ayadana etwas, waa kuwan gaduudka ee waayo kuwa aan rabnaa qaadano. Ich möchte gerne, waxaa u baahanahay, etwas verändern. Gurigaagaa soo gashay, waxaa leedahay "Ich möchte gerne etwas verändern." Verändern waxaa la markii aad wax inaad bedeshid aad rabtid, wax siday ahaayeen marka aad rabtid inaad ka bedeshid ba waxaa leedahay, waxaa loo isticmaalaa verändern. Verändern. Ich möchte gerne etwas verändern, waxaa rabaa inaan wax bedelo. Aber ich weiß nicht was, laakiin waxa aan rabo inaan bedelo ma garanayo. Gurigaa soo dhex gashay, gurigii waa ku cajib waaye ama fadhigaaga ku cajib waaye, waxaa leedahay fadhiga inaan wax un ka bedelo waa, laakiin wixii aan ka bedeli lahayna ma aqaan. Oder ich möchte gerne in meine Wohnung etwas ändern, Wohnungkayga ama gurigayga rabaa inaan wax ka bedelo. Aber weiß ich nicht wann, xilligaa bedeli. Wann aad dhihi kartaa meeshan oo ah xilliga aad bedeli rabo ma garanayo, yacni ma taqaan waqtigaaga. Jumladda ku xigta wuxuu ku leeyahay ich glaube comma, waxaan u maleynayaa. Glauben maxaa la markii inta badan waxaa loo isticmaalaa markaa Meinungkaaga ama ra'yigaaga dhiibanaysid. Ich glaube, waxaan u maleynayaa, ich hab dort irgendwas gesehen, halkaas wax un ayaa kusoo arkay. Irgendwas wax un, yani qof ayaa wax raadinayay, wixii wax u eg baa meesha kusoo artay, waxaa leedahay halkaas inaa wax un kusoo arka u malaynaya. Also ich hab dort irgendwas gesehen, xagga wax un baa kusoo arkay.
Qofkiiba marka ku jawaabaya wuxuu ku leeyahay: "Nein, da war nichts." Xagga waxba ma oolin, yani xag anaaba hore usoo fiiriyo, wax yaala ma lahan, wixii oo raadinaya halkaas ma yaalo. Ich glaube, comma, waxaan u malaynayaa, ich hab dort irgendwas gesehen, halkaas wax un ayaan kusoo arkay, oo irgendwastaas wax un ayay u taagan tahay. Nein, da war nichts, xagga waxba ma oolin. Tusaalaha ku xig wuxuu ku leeyahay: Ich hab irgendwo eine tolle Brille gesehen. Adigoo hadda kahor dukaamada iska dhex gala waa aragta, inta badan dukaamo adoo iska dhex arkaya wax arkaysaa, wax kaa helay, muddo ka bacdina waxaa ilaaweysaa meeshii wixii quraxnaa aa kusoo heshay baa ilaaweysaa. Marka wuxuu leeyahay ninkan: Ich hab irgendwo eine tolle Brille gesehen. Meel un, irgendwo waa meel un, ayaa waxaan kusoo arkay tolle Brille, oo kiyaalo khatar ah. Aber ich kann mich nicht mehr erinnern, wo. Meesha, wo waa meesha, meesha ay tahay ma xasuusan karo. Erinnern, also sich erinnern waxay ka imaaday xasuustaanka, inaad soo xasuustid ama xasuusid, inaad wax soo xasuusan kartid. Also aber ich kann mich nicht mehr erinnern, aniga ma xasuusan karo, wo meesha ay ahayd. Also ich hab irgendwo eine tolle Brille gesehen, meel un ayaan waxaan kusoo arkay ookiyaal khatar ah, aba meesha aan kusoo arkay ilaa hadda ma xasuusan karo, maxaa yeelay dukaamo badan ayaa isku dhex marta adiga. Tan ku xigta wuxuu ku leeyahay: Irgendwer musste hier mal ordentlich aufräumen. Ciyaalka u dhex imaaday, waxaa aragtay meeshii wada wasaq ah ama dad guriga kula degan meeshii wada wasaq ah, qof un waa inuu meeshaan nadiifiya ayaa leedahay. Marka ama alaabta meeshaan ka qaad, wax oo alaabta ka qaada meeshaan. Aufräumen waa markii alaabta la qaadayo oo wax meelaha yaalla kala xaareynayo. Irgendwer musste hier mal ordentlich aufräumen. Ordentlichna waxaa la markii wax si nidaamsan loo habeenayo. Marka waa qof waa inuu meeshaan nadiifiya. Ora meeshaan waxaa kaleeto geli karta wer. Waxaa idinka ilaaw inaan idin sheego, irgendwer iyo jemand isku micno waaye. Jemand iyo irgendwer isku si ayaa u isticmaalaysaa, etwas iyo irgendwasna waa isku si ayaa u isticmaalaysaa, oo labadooda waa isku mid. Ich glaube, waxaa u malaynaya, ich hab dort was etwas gesehen, xagga wax un ayaa kusoo, wax ayaa kusoo arkay iyo wax un ayaa kusoo arkay way isleeyihiin labadooda, waa isku si ay labadaba booska bay galayaan. Sidoo kale wer iyo jemandna isku boos ayay galayaan, oo waxay noqon kartaa jemand musste hier mal ordentlich, qof waa inuu meeshan caawiyaa iyo qof un waa inuu meeshan caawiyaa, waa farqi u kala dhexeeya. Tan ku xigta wuxuu ku leeyahay: Irgendwann werde ich Deutsch lernen. Mar un ayaan baran doonaa luqadda Jarmalka. Iskuula aadaa mar walbo waxaa leedahay aniga hadda igu dhiban yahay Jarmalka, laakiin mar un waa baran doonaa Jarmalka, oo waxaa arki doonaa mar anigoo luqadda Jarmalka ku hadlaya. Irgendwann werde ich Deutsch lernen, mar un ayaa baran doonaa luqadda Jarmalka. Ta u dambeysa ayadana wuxuu ku leeyahay: Wohin soll ich den Stuhl stellen? Qof ayaa kursi baa wadaa, wuxuu leeyahay kursiga intee dhiga aniga? Wohin soll ich den Stuhl stellen? Stuhl waxaa la kuraasta, stellenna maxaa la markii aa wax meel dhigaysid. Wohin soll ich den Stuhl stellen? Intee dhigayaa kursiga? Ach, irgendwohin, meel un iska dhig ayuu leeyahay. Qof aan bog u helin waaye. Ach, irgendwohin, irgendwohin, meel un iska dhig ayuu ugu leeyahay, meesha doonta ha ahaato. Marka indefinite pronomenka qaabka loo isticmaalo waa tanaha: jemand, etwas, irgendwas, irgendwo oo ah meel, qof, shay, shay, wax un, meel un, qof un, wax mar un iyo meel un dhigid ama aadin, wixii doonta ahaatee. Marka intaan waaye, isku day inaad jumlo aad ka samaysid adigoo inta ku isticmaala jemand, etwas iyo waxyaabo kale todo la mid ah. Haddii aad wax qalad ku aragtay ama aad su-aal qabtid, ha ka laba shikina ila soo xiriirtid. Intaa kulankan kulanka xiisa badan kulmi doona, Khaliij ah, fi amaan illah.